Haddana wararku waxay sheegayaan in guddoomiyuhu uu ka baaraandegayo, marba dhinac u rogayo fariimaha uga yimid dalalka qaar ee Carabta. In muddo ah buuq iyo isqabqabsi ayaa ka dhex aloosan xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Ku dhowaad 2 asbuucna wax kulan ah ma aysan yeelan xildhibaanadu. Arrinka waxaa lagu tilmaamay guddoomiye Aadan Madoobe oo diidan qabashada mooshin isaga ka dhan ah. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo habeen ka hor qabtay shir jaraa'id waxa ay sheegeen in golaha baarlamaanku uu u xiran yahay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo diidan qabashada mooshin isaga ka dhan ah oo ay ku saxiixan yihiin in ka badan 100 xildhibaan. Xildhibaanadu waxa ay ku tilmaameen arrinkani ku tumasho xeerarka iyo shuruucda kala duwan ee baarlamaanka iyo dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxayna baaq u direen guddoomiyaha iyo madaxda ugu sarreysa dalka in arrinkani wax laga qabto. Haddaba nina cadowgii mindiyaha uma sifeeyee, Sheekh Aadan Madoobe baarlamaanka ma furi doonaa mase isdifaaci karaa? Xildhibaanada saaxiibada la ah Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisu iyagu maxay u difaaci laayihiin guddoomiyaha baarlamaanka? Maxayse qaar ka mid ahi mooshinka qayb uga yihiin? Iyaduna waa su-aalo dad badan inay isweydiiyaan ay mudan tahay. Dadka ka faallooda siyaasadda arrimaha Soomaaliya waxay leeyihiin Sheekh Aadan Madoobe oo muddo 2 isbuuca ku jira dagaal siyaasadeed keligiis ah, Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhu inaanu soo faragelin arrinkani waxay ku tusinaysaa sida ay uga go-an tahay inaysan diyaar u ahayn iminka wakhti iyo dhaqaaleba inay geliyaan difaaca kursiga Sheekh Aadan Madoobe. Dhanka kale, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo baqdin xooggan ka qaba mar kale inuu dib u furo baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, isagoo horena uga quustay safar uu ku aadi lahaa dalka Algeria uu casuumaad rasmi ah ka haystay, haddana wararku waxay sheegayaan in guddoomiyuhu uu ka baaraandegayo, marba dhinac u rogayo fariimaha uga yimid dalalka qaar ee Carabta oo uu safar ku tagay dhowaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, taasoo sheegaysa inay diyaar u yihiin guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe inay difaacaan, balse shuruuddu ay tahay inuu isaga soo baxo garabka Villa Soomaaliya oo ku fiirsanaysa dagaal siyaasadeedkan in muddo ah soo jiitamayay. Suurtagal ahaanshaha baaqashada mooshinkan ka dhanka ah guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo isdifaacitaankiisubu dadku waxay ku sheegeen inay tahay marka ugu horeysa guddoomiyuhu inuu aqbalo qabashada mooshin kale oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha, taasina ay tahay sida keliya uu ku badbaadi karo. Villa Soomaaliya qudheedu waxaa la leeyahay waxay wakhti iyo dhaqaalaba gelin doontaa baarlamaanka iyo mooshinada isdaba socdaba marka lasoo weeraro ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre. Hase ahaatee iminka waxay iska maahinaysaa kana indhasaabanaysaa dagaalka tooska ah ee ku keliga ah guddoomiye Aadan Madoobe. Isku soo wada duub, Oktoobar waxay ku leedahay wakhtigan gabagabada ah iyo siyaasadan gabaldhaca ah, haddaanu xafiiska Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhu taageerin, difaacin guddoomiyaha baarlamaanka, soo suuragal ma aha inuu yimaado guddoomiye cusub oo hogaamiya baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasoo ugu dambeyn steerinka doorashada la qabsada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo doonaya dalkan inuu ka qabto doorasho isagoo rabitaankiisa ah. Maxay kula tahay adiga? Bal aragtidaada hoos iigu reeb. Waa mahadsantihiin.